Magacayga waxaa la yidhaha Caasho Cali Maxamed. Waan idin salaamayaa Daljir oo na soo booqatay. Waxa weeye waxa ka jira dhibaatada ka jirta ganacsiga. Waxa weeye annagu dad Soomaaliya baanu nahay, dad reer Puntland baanu nahay. Waxaanu wax ku iibsanaa waa Soomaali, waxa aanu sadaqaysanaa waa Soomaali, waxa maxay ahaydey na soo galaa waa Soomaali. Maba aragno annagu lacag doolara, waxna nalagagama gato. Dharkaa waxaanu ku gadnaa waa Soomaali, waxa qudaartanu ku gadnaa waa Soomaali. Soomaaligiina waxaa la yidhi awal sheekadu waxay taagnayd kala gur, kala gurkii hadday dhaaftayna maanta waxay taagan tahay in la yidhaaho yaan la qaadan. Maxaanu ku noolaanaynaa? Dalka ma nalaga qaxinayaa? Deni ha sheego hadduu dalka rabo inuu naga qaxiyo oo dooni naga saaro meeshuu noo saarayo, Deni ha sheego. Laakiin annagu dalkii dadkii reer Puntland oo dalka u dhashay baanu nahay, oo maxay ahayday dad Soomaaliyeed baanu nahay. Mana haysano wax maxay ahayday doolarkana maba naqaano. Anigu maamaan ahay, doolarka maba kala aqaan, wixii wax laygaga iibsanaya ma aqaan, Soomaaligaasaan aqaanaa. Ma fahantay? Marka waxa weeye waxaanu sadaqaysanaa waa Soomaali. Kunka biyahaanu ku cabnaa, kunkii waa nalagu diiday. Sadaqadii qofkii miskiinka ahaayoo indhaha lahaayoo curyaanka ahaayoo aan waxba haysanin ee aanu siinaynay waxaa la yidhi lama qaadan karo. Deni waxa weeye si deg deg ah uga jawaabo dhibaatadan haysata. Haddaanu dad muwaadiliina oo Soomaaliya oo reer Puntland nahay oo hooyooyin nahay oo ilmihii jaamacadda waxaanu ku bixinaynaa ay Soomaali tahay, oo waxaanu saacaha u siinaynaa ay Soomaali tahay, oo aanaanu waxba heli karin. Deni maalintuu waddanka u dhaaranayay oo kitaabka u marayay Puntland wuxuu ugu dhaartay inuu waxa soo geliyo oo shacabkiisa uu maxay ahayday isbeddel uu keeno. Wax isbeddelana ma haysano, wax isbeddela oo Denin aanu ku haynaa ma jirto. Waxa weeye dhibaataana haysata, dowlad ma haysano, awlaaddii waxa weeye waa naga baagamuudo. Wixii wax baranayay wixii aanu siinaynay waa Soomaaliya nuso saacaha dee wixiina waa nalagu diiday. Deni si deg deg ah uga jawaabo, isagaa madaxweynaha yagii oo wiilka yagii oo.
Waxaa Faada Maxamuud Yuusuf baa la yidhahdaa. Waxaan ku noolahay magaalada Booso. Qof ciyaar yar haysta baan ahay oo iska sabool, iska danyar. Lacagta Soomaaliga saa soo shaqaysana waa lanaga diidan aan ugu adeegano. Marka anaga dhibaatada aan ugu soo food saarteen waxa waaye lanaga joojiyaan rabnaa anaga. Aniga wuxuu ii saameeyey waxa weeye wixii aan soo shaqaystay ilmahayga maanta raba inaan ugu adeegto oo luqmad u siiyo waa laiga qaadan waayey. Hadda waxa waaye inaan dib ugu noqdo anigoo waxba gacanta ugu sidin. Waxaan la kulmay meesha istaaga Soomaaliya haddaan soo saaray waa laiga ceshay, kaagaga adeegan maynaa le hadday hilib tahay, hadday qudaar tahay.
Sicir bararka shilin Soomaaliga dhibaato weyn baa awalba ku qabnay. Hadaa lagu rayay markaan annagu ku sarrifanno 3,200,000, 4,200,000, 4,400,000 misna sii tagay, cirku noogu sii socday. Waa noo xariisan yahay kaashka. Hadda anu mooskaasaan gadaa, waxaan siinayey 6,000 iyo 5,000 yaan siinayey. Saakayta shilin Soomaaliga waa la nacay, waa la joojiyey. Haddaa lagu rayahay doolar baanu hadda gadaynaa. Magaalada dhan doolar bay gadaysaa, cid kaa shaqayataa ma jirto. Dharku ma qaato. Haddaa lagu rahay caanaha xitaa kuwa gadaa ma qaataan. Kuwa haddaa lagu rahay annagii hilibka awalba qaadan jirnay, annagina waa nalagu nacay. Hadda saaka markaan suuqa la kulanno soo galnay, waxaan la kulannay suuqii oo xiran, waxba aan kala soconaynin. Intaa lagu rayaa meelihii oo dhan wada dadan, wax shaqaha aan jirin. Lacagta shilinka Soomaaliga ayaa la diiday. Aniga hadda kula hadlaya nin baan mooska soo qaatay, lacag bay igu lahaa, lacag moos bay igu lahaa. Saaka waa u geeyey, 5 milyan bay ahayd, waa la igu soo celiyey, waa haysta hadda, waa ii taalaa. Marka suuqii ma kala soconaya, wax kala soconaya ma jiro. Annaga cambahaas iyo mooskaas iyo yaanyadaas iyo dadku masaakiinta waxaas ku nooliyo wixiina lagu nac. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay lacagtan ayadaa awalba samaysato, taayadina ayadaa naga daadisay. Mid baanu lahayn hore, dowladda hore ahayd waa la daadiyey, mid kalea la daadiyey, tan ayagaa noo sameeyey. Ayaga haatanna daala kuure aanu haynaa in la yidhi dekedii waa laga joojiyey cashuurtii. Awalba dekadaasi aa jirtay, meel kale ma aadi jirin. Marka lacagtaas daala kuure waa inay qaataan dowladdu, dadkana way lacagta u socodsiiyaan.
Si fiican buu u saameeyey. Awal garo waa laga mudaharaaday, Gaalkacyaa laga mudaharaaday, Boosaasna waa aragtaan. Waxa weeye waxa ku noolaa dadka masaakiinta ah, gaari gacmada, kuwa tuugsada, kuwa kalluunka duba, kuwa qudaarta guta, ee kuwa beri jira, kuwa meel walba jira, miyi magaalaba. Cid doolar haysta ma leh. Maraykanna ma ahin, dad Soomaaliya lahayn, lacagteenna waa lacagtaa. Walaalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waa ku khaldan inuu dhaho maanta shilin Soomaaliya la qaadan maayo. Markuu magaalada Boosaas ka soo degayo musharaxa wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen, Boosaaso meeda, Boosaaso meeda inuu lahaa. Inuu maanta la dhaho kastamadii shilin Soomaaliya la qaadan maayo, dee walaalkii waa ku khaldan. Waxaan leeyahay madaxweynuhu si go'aankaasi degdeg ah ugu noqdo.
Aniga waxaa la yidhaha Goobe ayaa yidhaha, dadka toosadaan ka mid ahay. Aniga see saaki koob shaac waa igo waayey kashki. Waxaan rabnaa macnaha madaxweyne waxaan ka codsanaynaa anaga masaakiinta noo dardo iyo dadka macnaha ganacsiga aan ku dhex noolnahay in loo fiiriyo.
Oo kashi nala socodsiaan rabnaa. Haas waa ligii Soomaali waa liga diiday. Yaa kashki ma socdo waa layiri. Ha, kashki ma socdo ha ayaa layiri. Ganacsiga dadkii shaah gadanay kolka shabta waa liga gadan waaye.
Waxaan nahay dadka ganacsatada ah. Waxaan ku idhi waxaan haynaa waa lacagteenna, maxaan ku idhaha, Soomaaliga. Lacag doolar iyo dalkeenna ma taallo. Waan ku inqaabannahay. Xabadda koostada ah waxaana laga gadaa $1, kiishka saladhka waxaana laga gadaa $20. Waxa weeye baradho iyo yaanyo sidoo kale. Dee saasaa loo cadilan yahay maantana shoobaro iyo hawlo iyo rafaad baa dhacay. Waxa la lacagta kaashkaa lama qaadayo. Halkeen dee ka keenna waaye, waan iska dadnay, waan iska daynay, maxaan samaynaa waayahay. Bandoo baana lagu soo rogay, waxaa la yidhi lacag maxaan ku idhaha kaasha lama qaadi karo, alaabtiina daboosha. Waayo kolka kaashkii wax lagu qaadan waayo, doolarna una carrada oolin, ganacsigii muxuu samaynayaa masaakiintii? Yaa dee kollay dayacaa iyo rafaadkaasa hooya gacaliya iska jira. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxa weeye dad mawaadi oo waddankooda jooga oo waxaan ku idhaha lacagtooda haysta oo lacagtoodii laleeyahay maxaan ku idhahdaa idinma anfacayse doolar raadsada, halkeen ka raadsanaa?
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka fadhiista suuqa qudradda. Waxa weeyaan aniga khaasatan waxaan deganahay sayladda. Haddaan sayladda deganahay oo aan saaka damcay inaan shaqadaydii soo kallaho, macnaha waxaan la kulmay bi'eladii oo aan shaqaynayn. Wixii aan dollar sidan annagu qaadi maynaa la yidhi. Waxa weeyaan 0.2 qofkii aan sidan oo dollar aan ahayn, kaash xitaa maaha. Macnaha 0.2-ga haddii inta la sarrifo kaashka lagu macnaha uu qaadanayo waa macnaha waa macne. Annaga waxaana lagu yidhi haddii aadan sidanin dollar gaadhiga cag ma saaraysid. Bi'eladii oo dhan waa la baakimay ilaa halkaa sayladii ilaa halkaa suuqa ayaa saaka waxaan ku imi muxuu ahaayey lug. Waxa weeyaan waxaasina macnaha wax shaqayn kara ama macnaha suurtagala ma aha. Waxaa loo baahan yahay caqliga saliimka ah inuu shaqeeyo. Waxa weeyaan waxaanu nahay qudradley, hooyooyin baanu nahay, carruuro yaryar baanu u shaqaysanaa. Haddii aanu nimi suuqii oo aanu suuqii nimina, waxa weeyaan kunkii kaashka ahaa la qaadan maayaa la yidhi. Ummaddii oo dhan macnaha way isku xaniman tahay. Waxa weeyaan dee waxaanu u baahannahay xal degdega, xal degdegaanu u baahannahay.
Dalku waa yar daalan yahay xagga dhaqaalaha. Dadku waxa weeye especially dadkii shacabka ahaa xagga dhaqaalaha waa la daalan yahay. Waxaan u aragnaa maxay ahayd waxa lagu nool yahay oo dadku 99% ku nool yihiin waa lacagta kaashka ah. Hadday masaakiin tahay, hadday tahay dadku waaba isku dan, haddeen maba kala foga xagga danta iyo xagga maaragtay nolosha, dadku maba kala foga Puntland. Waan aaminsanahay shayga la yidhaahdo doolarka madaxweynuhu inuu isdul taago, inuu ahamiyad gaara siiyo, inuu bahalka fariisiiyo, in maxay ahayd uu leebel geeyo uu isleeyahay waa macquul oo dadku waa ku wada noolaan karaa waana ku shaqaysan karaan. Waa codsi madaxweyne weeye, because waxa weeye dadku turniishay rabaan, waa dadkii, dadku waa daalan yahay ilaa iyo xad. Waxaa jira dhaqaaluhu waa tabcaan, dadku waa tabcaan, shaqooyinku waa iska, dadku waa tabcaan. Marka madaxweynaha waxaanu jecel lahay dowladdeeda inay fiiro gaara u yeelato nolosha dadka dadweynaha, inay bahalka doolarka la yidhaahdo salayso. Kaashku waa waxa dalkeenna ka socda oo lagu nool yahay 99%. Kaashka madaxweyne sii daa, kaashka sii daa, laakiin limit u samay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.